Waxayna la jooga boqortooyadii beesha Daarood u sarraysay, Madaxweyne Cadde Muuse. Sidaa maanta u garanaysaan, Boqor Yaasiin oo inala jooga waa walaalkii. Boqor, ku soo dhowow gurigaagii, dadkaagii oo ku jecel. Casuumaddan qaaliga ah ee sida heerka sare loo soo agaasimay ee lagu maamuusay Boqor Yaasiin Boqor Muuse Boqor Cismaan, ee uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa isaga iyo guddidiisa qabanqaabada iyo beesha uu hoggaaminayoba. Si heer sare ah oo miiqaan fiicana ayaa u soo agaasinteen. Dadka ka soo qayb galay iyagana aad iyo aad iyo aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Maalmahanba waxay inoo socotay sidii dhaqankeenna iyo caadadeeda ahayd. Waxaynala jooga boqortooyadii beesha Daarood ugu sarraysay, miiqaamka aynu ku soo dhowaynaynay, aynu wadnay ee soo socotay guud ahaan madax dhaqameedka reer Somaliland ee xafladaha qabanayay ilaa bilowgii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaynu muujinnay waxaynu lahaan jirnay. Boqortooyada tan waa boqortooyo loo yaqaano astaan fiican leh oo talisay oo siyaasad iyo dhaqanba ka talisay. Shalay baan aad uga sheekeeyey, laakiin waxaa ogaataan haddaan gobolka Sanaag nahay, xidhiidh gaara baa naga dhexeeya annaga. Boqor Cismaan Talyaanigaa yidhi ha la qabto. Wakhtigaa wuxuu noogu soo galay iyadoo Talyaanigu daga joogo gobolka Sanaag. Markii dambe ee Ingiriiskuna yidhi waa qabanaynaa, ayuu dib u noqday oo isu dhiibay Talyaanigii. Waxaa taa xigtay Cadde Muuse, madaxweynihii aad garanaysaan oo dhowaan dadkan oo dhanba garanayo. Waa markii labaad ee boqortooyadu gobolka Sanaag timaaddo. Intiinanuba goobjoog baa ka ahaydeen. Waxaa loogu soo dhoweeyey labadaba si aad iyo aad iyo aad meeqaam sare u leh. Madaxweyne Cadde Muuse, sidaa maanta u garanaysaan, Boqor Yaasiin oo ilala jooga waa walaalkii. Markaa taariikhdaa dheer baa gobolka Sanaag ka dhaxaysa iyo boqortooyada ayaa ka dhaxaysa. Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhowow gurigaagii, dadkaagii oo ku jecel oo aad iyo aad niyad furnaanku ugu soo dhoweynaya. Salaamo badan ayaa wax laga soo dirayaa dibadaha iyo dadka midyaha ka daawaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa laydinka guddoomay oo aanu u gaadhsiinay, ama qaraaba ha ahaadeen ama dadka reer Somaliland ha ahaadeen. Waxaa fadhiya beeshii Harti ee reer Somaliland ka tirsan, dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii oo hareer socda boqorka. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, maqaamaa leedihiin baa fadhidaan.
Suldaan Xasan ee maanta dhimasharafeedkan uu sameeyey Boqor Yaasiin Xaaji Muuse Boqore iyo waxgaradka kale ee aqoon-yahanada iyo nin walba taytalku uu ku joogaan oo ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beesha Subeer Awal ee uu hogaaminayo suldaanka guud Suldaan Xasan, hadima sharafeedka quruxda badan ee cid walba ay maanta doorkii Somaliland ay iskugu timid, cid ka maqanna ayna jirin. De waa hadima sharafeedkii lagu yaqaano beesha Subeer Awal. Baan odhanayaayo Cali Guray mujaahid baan ohan jir, laakiin maanta laga bilaabo oo daanu mujaahid odhan, mujaahid Waxaan odhanayaa Ibraahim Dhegaweyne ayaa si gaara u salaamaya. Soomaalidu waxay tidhaa ninka sinaantaada diiday buri sareentiisa. Cali Gure wuxuu yidhi cid aan boqor odhan iyo cid aan suldaan odhanayaa ma jirto. Annaguna calow mujaahidku odhan mayna, Cali Gurayo baanu ku leenahay afhayeenka.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan abtigay boqorka u soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Anugu Geesla reer boqor baan ka hoo, aayadayba ina Maxamed Boqor ah, sida kalena Harti baanu ahay. Markaa way sharaf mar ninkii Harti wanaajiyaaba way wanaajiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan. Abtiyaal, idinkuna aad iyo aad iyo aad u soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Boqor, halkan nimankii Harti waxaad u sheegtay haddaan halkan Harti uga soo horrayna waxba qabsoomeen oo dee farafaraynta naga daayo, Hartiga iyaga noo daaya ku nimankii Harti haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baa naga dhexeeya annaga. Boqor Cismaan Talyaanigaa yidhi ha la qabto. Wakhtigaa wuxuu noogu soo galay iyadoo Talyaanigu daga joogo gobolka Sanaag. Markii dambe ee Ingiriiskuna yidhi waa qabanaynaa ayuu dib u noqday oo isu dhiibay Talyaanigii. Waxaa taa xigtay Cadde Muuse, madaxweynihii aad garanaysaan oo dhowaan dadkan oo dhanba garanayo. Waa markii labaad ee boqortooyadu gobolka Sanaag timaaddo. Intiinanuba goobjoog baa ka ahaydeen. Waxaa loogu soo dhoweeyey labadaba si aad ugu soo dhoweeyey labadaba si aad iyo aad iyo aad meeqaam sare u leh. Madaxweyne Cadde Muuse, sidaa maanta u garanaysaan, Boqor Yaasiin oo ilana jooga waa walaalkii. Markaa taariikhdaa dheer baa gobolka Sanaag ka dhaxaysa iyo boqortooyada ayaa ka dhaxaysa. Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhowow gurigaagii, dadkaagii oo ku jecel oo aad iyo aad niyad furnaanku ugu soo dhoweynaya. Salaamo badan ayaa wax laga soo diraya dibadaha iyo dadka midyaha ka daawaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad oo aad iyo aad niyad furnaanku ugu soo dhoweynaya. Salaamo badan ayaa wax laga soo diraya dibadaha iyo dadka midyaha ka daawaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa laydinka guddoomay oo aanu u gaadhsiinay, ama qaraabe ha ahaadeen ama dadka reer Somaliland ha ahaadeen. Waxaa fadhiya beeshii Harti ee reer Somaliland ka tirsan, dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii oo hareer socda boqorka. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, maqaamaa leedihiin baa fadhidaan.